Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa war soo saaray, iyagoona ka hadlay dagaalka ka socda gobolkaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aqlabiyad ay ku leedahay baarlamaanka, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in mooshin laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maxkamad caalamiya uu la tiigsan doono hogaanka dowladda federaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Saraakiisha hogaamineysa howlgallada gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray dagaalka ka socda gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil iyo
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saaka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo Macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti Hiilwalaal oo garab ah iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka Jinka Webiga, halkaasoo Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Dagaalkan oo dhowr saacadood socday kadib, ciidamada xoogga dalka ayaa guul la taaban kara ka sheegtay, iyagoo sheegay in deegaano badan ay gacanta ku dhigeen, halkaasna ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, sida hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka qaybta ka ah ayaa ka hadlay guusha ay ka gaareen dhigooda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay sidoo kale in dagaalka ay sii laba jibaari doonaan wejiga labaad ee xoreynta deegaanaduna oo bilaabay, sida hadalka u dhigeen.
Ilaaha mahad iska leh. Saakii maxaan ku rahdaa duqeyn aad u baradana loo geystay, aada loo burburiyey. Howlgalkani weli waa socdaa. Maxaan ku rahdaa insha Allah mar dhowna in lasoo afjari doonaan filaa. Beeriya baa isku soo diyeen inay maxaan ku rahdaa dib u soo weeraraan, laakiin haddeer cashir weyn ee loo dhigay. Haddana waxaa laiskula haystaa Jicibow, soona Jicibow waa webiga jinkiisa ah, waana laga saaraa mar dhow haddii Ilaahay yidhaah saacadaha soo socda. Burburin cir ee dhulba waa loo geystay ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda oo maxaan ku rahdaa ciidamada deegaanka. Macawisley lama dhihi kara, waxaa la yidhaahaa dib u xoreynta deegaanka ayaa oo iskaashanaya ayaa awood kula wareegay meesha la yidhaahaa Jicibowba. Haddeer ay webiga sii goynayaan farxadkoodii. Awood ma hayaan, tabarna ma hayaan, waa dayuusiyiin shayaadiina weliba waxay hayaan lama arko, waana lasoo afjaraa mar dhow haddii Ilaah yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqaa dal iyo dibadba in cadowgan ummadda halakeey oo cayayaanka ah, xaasidiinta ah, in loo wada midoobo, meel kastoo joogaana usha loo qaato. Horta dalkaada markaad aad ogolaato inaad dhimato, markaad ogolaato dal la xoreeya. Waxay ogolaadeen marka dhammaantood, haddii ay yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, waxay ogolaadeen inay dhintaan si dalkooda iyo gobonimadooda ay ugu soo ceshtaan oo ay ugu saaraan dalka shisheeyaha ku soo duulay. Waxaan shisheeyaha wata ma ahin, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya laguma tilmaami karo, waa cayayaan dalkoodii maxaan ku rahdaa ka wada dakanaysan, ka soo cararay, haddana annagana dalkeena inay nagu dhibaateeyaan rabo, dalkeena ku dhuumaalaysana. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha mar dhow meel kastoo ay dalka ka joogaanba, meel kasta iyo goob kasta waa laga xoreyna haddii Ilahay yidhaha. Howlgalkaana ma istaagi doono, waa suu u bilowday, meel kastoo ka soconaya.
Howlaha duqeynta burburinta Jabuuti saa ka qayb qaaday?
Dhammaan ciidan aan ka qayb qaadan male. Jabuuti, walaalahiin Jabuuti ka qayb qaatay, haddii Ilaahay yidhaahaa xoogga dalka ka qayb qaatay, diyaaradda xoogga dalka ha duqeynayey, duqeynta oo maxaan ku rahdaa Jabuutiyaanka ha duqeynayey. Ciidamadana waa infantry ay ku galeen, waana laga saaray goobihii ay ku jireen oo nafla caari. Inta u dambaysana waa lasoo qabanaa haddii Ilaahay yidhaah. Soomaalina waxaan leeyahay dhammaan inay u diyaar garoobaan si ay midnimadooda iyo guushooda iyo gobonimadooda u helaan, waa inay cadowga iska xoreeyaan. Deegaanada darada aan ka xoreyno waa aragtay oo Beerayabaal siday noocay u ekaayeen. Maantana adeega bulshadu waa ka socdaa oo waa bilowda. Insha Allah waxaa noo haray qoraxsanka dhowaan, ayagana ummadda Soomaaliyeed waa ka xoreynaynaa, waana ka dulqaadaynaa haddii Ilaah yidhaah. Hal daqiiqana istaagi mahayo ilaa taaka Soomaaliya ka mid ay ku jiraan maalina istaagi maayo daqiiqa. Dagaalkan waa soo bilowdayba, waa soo afjiraynaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliya taaka ka mid ah oo haddeer oo laleeyahay meel hebel oo dagaalku ku egyaa ma jirto.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aqlabiyad ay ku leedahay baarlamaanka, xilli la sheegayo in mooshin laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Saleebaan Raagi.
Waxaa soo xoogeystay guuxa la xiriira in baarlamaanka kala fadhigiisa lixaad ee dhowaan furmi doona in mooshin laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaana la tilmaamay in xildhibaano ay ku shirayaan magaalada Nairobi. Xildhibaanadaasi oo ah mucaaradka ka soo jeeda dhanka iyo Puntland iyo Jubbaland waxay isku urursanayaan in ra-iisul wasaaruhu ay tuuraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Xildhibaan Cali Xaaji oo la hadla Somali Cable waxa uu difaacay xukuumadda, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddu ay awood leedahay marka la eego aqlabiyadda baarlamaanka.
Wariye, mar walba oo baarlamaanka fasax uu galo oo Nairobi ila aado, moshina la diyaarinaya iyo weligeedaa la dhihi jiray. Wax oo maaragtay xukuumaddu iyo xildhibaanada culays weyn oo xukuumadda ay dareemayso ma jiro. Xildhibaan sidiisaba xaqa uu leeyahay mooshin inuu keeno, laakiin aqlabiyadda waxaan ku xaqiijinayaa in ay dowladda iyo xukuumadda iyo shaqada socota ay ku qanacsan yihiin oo culays xukuumadda haysta uusan jirin ayaan ku xaqiijinayaa.
Xaalka inuu xaalka hore ka bedelan yahay, Alxaajiyo, amaad moodaa?
Waanu arki doonaa. Farda lasu haayo lasuma faansho. Maxay ahayd, waxaanu aaminsannahay xukuumadda culays siyaasadeed inuusan haysanin, shaqadeedana si fiican ay u qabsanayso, xildhibaanada majoritigoodana raalli ay ka yihiin ayaan u aragnaa. Baarlamaankan wuu furmayaa, si nabad uu ku furmayaa, wax culays ah oo dhacayana ma jiraan.
Way kelmad haddii aad kusoo koobto hal daqiiqo oo aad jeedin lahayd oo fariina ma jirtaa? Waqtiga inaga ilaaday.
Fariinta caawa aan halkan u imid inaan jeediyo aan rabo waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, khawaarijtii wax yaraa u haray halis raaciyo, inta yaroo dhiman halis raaciyo. Innaga waxaa culays nagu hayso in maalin walba deegaanada khawaarijta ay haystaan hooyo ay ku umul raacayso, adeeg caafimaadna aanan geyn karin ayaa culays nagu hayso. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaana khawaarijta inay iska saaraan. Khawaarijta waxa kaliya saari karana waa shacabka oo u midooba. Waxa weeye awood kasta oo timaado, dadka deegaanka haddaysan u midoobin lama saari karo. Marka fariinta u muhiimsan caawa aan gudbina waxaa waaye khawaarijta ha loo midoobo, hana la iska saaro.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku hanjabay in maxkamad caalamiya uu la tiigsan doono hogaanka dowladda federaalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kana mid ah garabka mucaaradka ee Jubbaland waxaa waraysi gaara uu siiyey Somali Cable kaga hadlay xayiraadaha dhanka duulimaadyada ee saaran deegaanada Jubbaland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in mas-uuliyaddaas ay qaadayso dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ay Jubbaland la kori doonto dowladda federaalka ee hoggaanka uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagii haddana maanta sameeyey wax rag kuma mahmaayna gabar hadda kor waxay tiri hooyo bal iska kicinaya bas waa la iska cabsanaya. Xasan meesha waxyaabahaasoo dhan uu tirinaya maanta asaa ku safaysan, hal erey uu isku safaysanay ma jirto. Wuxuu maantaas tirinaya dhan maanta iyadoo laba laaban Xasan asaa ku safaysan, macnaha Asagaa sameeyey, asagaa samaynaya, wax u dhiman oo la samaynaya.
Aragtidaada.
Marka mida diyaaradaha ma soo noqda, waxyaabaha aan ka tashan hayna marka lasu tago ay kamid tahay, wax badanna waa jiri doonaan.
Laakiin wasaaradda gaadiidka iyo guddiga Duulimaadka waxay ku eedeeyeen maamulka aad taageertay ee Jubbaland in ayaga diyaarada ay afduubeen ay ku eedeeyeen.
Ma raba meelaan baarlamaanka maya. Ma raba meelaan baarlamaanka. Anaga diyaarad ma baahna kuwaan diyaarad. Fiir, madaxweyne Axmed aan rabnahay dheh mugtahay. Madaxweyne Axmed waa soo duul, waan imaaday, diyaarada kalea meesha tegay, ma garat?
Laakiin way jibiyeen madax banaanida dalkay ku xadgudbeen diyaaradahaasi, dabcan dowladdan way sheegtay.
Waxaan kuu sheegaa.
Yaa qaaday mas-uuliyadda dadka?
Fiiri, Hadda ka hor qisa dhacday.
Mas-uuliyiina dhaawacmeen oo gade ee u dhinteen dhiigbax.
Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo waxaa xafiiska duulista, intaasa mas-uuliyadda qaadi doona.
diyaaradaha in la xayiro diyaaradaha idinka afduubteen
Waxyaabaha aan diyaarinahayno oo laisku maxkamadeen rabay kamid tahay. Haddii Ilaahay raa xataa waxay tagi doontaa, maaha midaan keliya, baarlamaanka iyo dowladda caalamiga, maxkamadda caalamiga in laisla aaday tagi doontaa haddii Ilaahay raa, haddii Allah Annaga waxba kama jiraan, anagoo diyaaradna ma lihin, Diyaaradda ummadda Soomaalida iska lahayd.
Laakiin adinka laidinku eedeeyey maamulkaa taageertay.
War ilaahan kugu dheeray, shacabkii oo Shabaab dhulka ka xayiray oo ismalcon karan oo rafaadkaasti, ayagana cirkay ka xayireen. Shacabkii oo dhibaataysanay oo intaasoo sano meeshay deganayeen oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre u dhistay oo ayaga shuqul ay ku leheen oo ayaga ay degan, ayaga xafiisana ku dhahay meesha xafiis kuma oolan, deegaan ay ahayd. Hadda haddii Sablaala tagaan, guryo badanaa ka dhisan, degmay noqoto Sablaal. Hadda waa gadana Xasan, hadda asoo madaxweyne yahay Sablaal laga xoreeya, Sablaal haddii la xoreeya Xasan wuu gadana. Hadda Shabaabka kama rabaan dadkii deganay ma ka taabtaan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii la qeyb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.